Xildhibaanka golaha hoose ee baarlamanka ismaamulkan u matala waaxda Dheertu ee degmada Dhadhaab, Mudane Aadan Odowaa, ayaa maanta waxa uu kala qayb galay shacabka magaalada tan Gaarisa dabaaldega ciidda weyn ee Ciidul Adxa oo uu salaada kula oogay garoonka Jaamacadda Mustaqbal ee gudaha magaalada tan Gaarisa. Mister Odowa ayaa ugu horeyn markii salaada la tukaday kadib waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay xanuunka loo yaqaano dengue fever oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhibaato fara badan ku hayay shacabka magaalada tan Gaarisa, iyadoo dad fara badan ay u geeriyoodeen. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay nadaafad darrada, isagoona ugu baaqay dadweynaha iyo dowladdaba inay si wadajir ah kaga shaqeeyaan arrintaasi.
Ciideeda Ilaahay nabad ugu gaarsiiyo. Ummadda muslimiinta meel walba joogto inay garab isa siiso waqtigan oo kale. Diiniyan waxaana la faray dadka masaakiinta in la caawiyo. Muslimiinta intaasaa ka codsanaya si guud magaalada Gaaris iyo si gaar ahaan waddanka Kenya o dhan. Intaa waxaa dheer, xoogaa baaq yar baan rabay halkan inaan ka diro. Waad og tahay culaysyaa iska jiraan. Culaysyaha waxaa ka mid ah xanuunyaa jiraan, xanuun dad baa jira, xanuun xoolaa jira. Xanuunka dadeed maanta jira waxaa ka mid ah xanuun la dhaho kaduudiye, oo sababta inta badan waxaa keenayana uu yahay nadaafad darro iyo kanaacada magaalada ka jirto. Halkan waxaan baaq ooga daraa Department of Health inay barnaamijkaas qayb weyn ka qaataan oo ka hortag ay sameeyaan oo magaalada kanaacada laga buufiyo oo magaalada nadaafadeeda laga shaqeeyo.
Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday in wakhtigan lagu guda jiro xilli barwaaqo ah, loona baahan yahay in xukuumadda ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan wasaaradda biyaha, ay dadaal u gasho sidii ay u dayactiri lahayd ceelalka ku yaallo lixda waaxood ee ismaamulkan ka hor inta aan la gelin waqti kulaylka.
Intaa waxaa dheer, waxaa la yidhi bakayle intuu bur ku jiro bur kala galaa, waayo hadda barwaaqaan ku jirnaa, laakiin waxaan ugu soo socdaa muddo dheer oo aan rajaynayna inay noqoto waqti yar dry ah oo kuleel oo xagaa ah. Marka Department of Water waqtigan oo kale waa in laga hortago oo ceelasha rehabilitation la sameeyo oo kahortag la sameeyo, si hadhow marka culays ku imaado hadhow culays saa'id ugu imaanin. Hadda aan wada hadlayno, meelo badan oo ani meelaha laga soo doorta ka mid ah ceelasha ka halawsan. Barnaamijkaana dowladda way og tahay, shaqana waa la qaban doonaa muddo dhow, laakiin waxaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaah barnaamijkaas hadda intii waqtigan fiican lagu jiro oo waraha ay biyaha ku jiraan, dowladda arrintaa inay ka hortagto oo shaqo laga qabto ceelasha halawsan, si marka culays ku yimaado hadhow culays kugu kordhin.
Wuxuu sidoo kale ugu baaqay xukuumadda ismaamulkan Gaarisa inay sidoo kale ay bilowdo, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa, sidii lagu talaali lahaa xoolaha, maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan iyo xanuunada ku dhaca xoolaha, taasi oo sanad weliba khasaare kasoo gaarto dadka xoola dhaqatada.
Sidoo kale waxaa jira xanuun xoolo. Waad ogtihiin tuulooyinka aan mas-uulka ka ahayn inta badan xoolihii, khaasatan ariga, wuu xanuunsan yahay. Sidoo kale Department of Lands, Livestock and Agriculture waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inay wareeg sameeyaan oo ku wareegaan subcountiyaalka iyo dadka ay ogaadaan xoolaha xanuunka xanuunsan, xanuunka naftigiisana xoolaha la tallaalo oo ka hortag la sameeyo.